Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 61 ee ka mida suuraddaa la ydhaha Suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa ilaa Hamuuda, qoladii reer Hamuud la odhan jiray, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Saalixan la odhanayay. Nebi Saalix baa loo diray oo iyaga ka mid ahaa. Qaala markaa Nebi Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudu Allah, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaahaan Allah ahayn ma lihidin. Huwa Ilaahay ansha'akum min alard, dhulku idinka abuuray, wastacmarakum fiihaa, waanu idinku camiray, fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, una soo noqda. Inna Rabbii, Ilaahaygu, qariibun mujiib, mid addoommaha u dhow weeye oo aqbalaya codsigooda. Qaaluu waxay idhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta fiinaa marjuwan, rajaad waxaad ahayd mid la rajaynayo onu rajo ka qabno, qabla haadaa, warkan intaanad la iman. Atanhaanaa, waa la yaabama waxaad noo diidaysaa, an nacbuda, inaannu caabudno onu ilaahya ka dhiganno, maa yacbudu aabbaa'una, aabbayaashayo waxay caabudayeen miyaad maanta noo diidanta? Wa innanaa annagu la fii shaki, shaki dhaba baanu kaga sugannahay, mimaa tadcuunaa ilayhi, waxaanaad noogu yeedhaysa diinta ah, shakigaasoo muriibin, xeel dheer oon sahlanayn. Qaala markaa nebigaasi Nebi Saalix wuxuu ku yidhi tolkii isagoo u jawaabaya: yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum, waxaa iga warantaan, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin min Rabbii, Ilaahayga xaggiisa haddii aan ka haysto daliil cadoo mucjiso ah oo u markhaatiya risaaladayda, wa aataanii minhu raxma, xaggiisana naxariis buu iga siiyey iyo nebinimo iyo waxyi, faman yansurunii min Allah in casaytu, oo Ilaahay yaa iga difaacaya oo iga hilinaya haddaan ku gacan saydhana caasiyo? Famaa tasiiduunanii, idinku iima kordhinaysaan, hayra takhsiir, khasaaro waxaan ahayn. Gaal nin raacay wuu khasaari. Aan idiin sii wada: wayaa qowmi, tolkayow, bayinadii buu u sheegayaa iyo markhaatigii, haadihi naaqat ullah, tani waa hashii Ilaahay, waa hal mucjiso ah, lakum aaya, idinka calaamad bay idiin tahay idin qancinaysa, fadaruuhaa, iska daaya, waxbaa hadal haysaane, ta'kul fii ardi illaah, dhulka Ilaahay ha iska daaqdo, walaa tamasuuhaa bisuu'in, xumaanna ha ku taabanina oo dhib ha soo gaadhsiinin oo ha dilina, faya'khudakum cadaabun qariib, waxaa idin qaban doona cadaabaan fogeynba ee dhow. Facaqaruuhaa buu laha yidhi, mabay cagadhiganina, way gowraceen ama way boqongooyeen. Fa qaala markaa nebigaasi waxau ihi: tamatacuu fii daarikum, deegaankiinna iskaga raaxaysta oo iska sii noolaada, 3 ayaamin, 3 maalmood. Daalika wacdun, kaasi waa ballan, hayru makduub, aan lagu been sheegayn oon laga baxaynin. Waxaa dhaca wa idin arki. Sidaasunbay qisooyinku isu.